2 maalin ka hor ayaa duqeyn geysatay khasaare kala duwan waxaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku garaaceen deegaano hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Gaawarow oo qiyaastii 5 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Qoryooley. Ilaa iyo lix ruux oo kusoo dhaawacmay duqeyntaas ayaa maanta la keenay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Dadka duqeynta kusoo dhaawacmay ee maanta isbitaalka la keenay waxaa ku jira wiil ka yar 4 sano, iyadoo sidoo kale ay ilaa iyo saddex ruux oo kalena ay ku geeriyoodeen deegaankii duqeyntu ay ka dhacday. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo helada carruurta la keenay maanta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo weliba xaaladda hadda ay ku sugan yihiin carruurta iyo dadka kale ee duqeyntaasi ku dhaawacmay.
Waxaan halkan aan u imaaday maanta dhib soo gaaray wiilkayga aniga aan dhalay oo qarax ka dhacay, madaafiic laga soo tuuray Qoryooley, oo laba wiil aniga aan dhalay oo ku dhaawacantay iyo gabar walaashayga lagu kufsaday degmada Gaawarow oo kufsadeen. Waxaan halkan u taagannahay dhibkaasay tey ayaa maanta u soconahay.
Wallahi iyagoo cayaal oo fiiqa beer fiiqa lahaayaan ayaa beledka xoogoo khilaaf ka dhacaya, geed cimbi hoostiisa iyagoo taganaya qaraxii gaalada kusoo dhacay. Marka iyagoo lixdaas ku habsaday, waa badnaay dad kale, 40 waa gaaray, laakiin lix qofoodaas qabsaday. Lixda qofood goobtii ku dhaceen. Adiga markii dambe loo soo gurmadaya laga qaaday, caasiyaa la saaray, Qoryooley la geeyey. Markaasaa saas ku keenay haweenkii 7 saaca meeshaan isbitaalkan soo galnay. Adii xoogoo daawanal si ay kurdaan camal. Shalay maalin waa laga howlgalay. Wixii hadna nolol taraa, haddana raaji weli dhex hadda raajiyaa soo saarnay. Waa hooshooda ma dhow madax cunugaa muxuu kas go'an yahaa, mid lugta waaye, mid fiira, lama qofood fiiraha wax laga bixiyey.
Xaaladda oo beledka ka dhacda, unaku beerahaan jirnay. Gabdhahaas oo ilmaha dhaleegne anaa dhalay, ilmahey baa dhaleen. Xarbaga waxaan ku ogna ma jirto. Lama koox oo isgaleysine ma aheenan. Doonaa nala dhaci, anaga huri owlaad oo duq cajuusa ee anal korkori, dhalinyaraa nal korkori, xoolaha inaa la baadi, owlaadayna dil loo geystay.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada AMISOM weli kama aysan hadlin duqeyntaas ciidamada AMISOM ay ku waxyeeleeyeen dadka shacabka ah ee ku noolaa duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.